Mid dowladeed iyo mid shacabba ha noqdo, 6da subaxnimo hadday dhacdo beritoole, wax gaadiida oo shaqayn karaa inaanay jirin. Waxaan farayaa oo u sheegayaa dadweynaha reer Waqooyi Bari dal iyo dibad meelay joogaanba inay ammaankooda, xafladooda, dowladnimadooda u diyaargaroobaan inta munaasabaddu socoto ilaa xafladdu intay ka dhammaanayso. Waxaan rabnaa in loo diyaargaroobo nabadgelyada, laamaha ammaankana lala shaqeeyo. Waxaan kaloo faraynaa gaadiidleyda noocay doonaanba ha noqdo, mid dowladeed iyo mid shacabba ha noqdo, 6da subaxnimo hadday dhacdo beritoole, wax gaadiida oo shaqayn karaa inaanay jirin magaaladana ka shaqayn kara ilaa inta xafladdu ka dhammaanayso. Inta aan leenahay la mari maayo ee xidhan waa inta ciidamadu iyo laamaha kala duwan ee loogu talagalay inay xafladda maraan ay ku gaardiyi doonaan ee mari doonaan laamiga ilaa 6da subaxnimo ilaa 11ka. Wax mari kara eriyada ma jiraan. Gaadiideeda haddaba waxaan faraynaa inay ka digtoonaadaan. 6da subaxnimo ayaa ugu dambaysa gaadhi ka shaqeeya suuqa magaalada. Sidaana ku talagala. Waxaa suuqa aan u xidhnay oo maraya aan shacabkayga la wadaagaynaa ciidamada laamaha kala duwan ee loogu talagalay xafladda inay maraan baa suuqa maraya. Shacabka waxaan faraynaa inay u hoggaansamaan amaamiirta laamaha amniga oo goobaha lagu daawanayo, wax goobaha ciidamadu marayaan, goobaha xafladdu ka socoto, intaba in si amniya loo daawado, loogu soo diyaargaroobo, laamaha amnigana loo hoggaansamo amaamiirta ay bixinayaan iyo ta shacabkooda ay ugu nasteexaynayaan iyo meelaha loogu talagalay in la istaago, intaba inay amaamiirtaa qaataan baan faraynaa. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaa halkan aynu ku daafuraynaa ama waxaan kuuri ku soo dhoweynaynaa xafladda ay inooga hadhay saacadaha yaree koobani oo in badan reer Waqooyi Bari sugayeen, in badan reer Waqooyi Bari sugayeen, oo ah xafladdii sanad guuradii Waqooyi Bari. Hana loo diyaargaroobo, si weynna ha loogu soo baxo. Waa maalin ciida, waa maalintaa sugayseen. Asalaamu calaykum waraxmat.